Ujeedda war-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2021-ka, war-saxaafadeed ku saabsan amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Nambar 1, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka lagu dhex haysto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Lambar 2, dhammaan waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan foojignaan badan, la soo wadaagaan xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Lambar 3, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2021-ka, ma jiri karto wax hub ah oo lagu dhex wadan karo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. Nambar 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo caasimadda dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xilsaaray sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Si gaar ah, musharaxiinta ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la farayaa in ay xakameeyaan istaafyada la socda kuna ekaadaan meelaha ay degan yihiin. Lambar 5, waxaan farayaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan ayadoon lagu gudanayn waajibaad shaqo. Lambar 6, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ama gaadiid dagaal oon fasax ka haysan hay-adaha amniga. Nambar 7, dhammaan waxaa laga mamnuucay gaadiidka soo galaya ama ka baxaya waqtiyada habeenkii ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle laga bilaabo 6da maqribnimo amba 6da maaragtay fiidnimo ama ilaa subaxdii nuskii saac amba 12 saac iyo barkii, sababa amni dartood. Waxaan ogeysiinaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay amarkaasi u hoggaansamaan. Waxaan ka digaynaa in amarkaasi la buriyo, iyadoo la filan karo cadowga in waqti walba oo gaadiid waxyeelo gaarsiin kara dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, uu maleegi karo. Number 8, hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid walba oo ku xadgudubta awaamirta aan bixinay. Fiiro gaara, shacabka ku dhaqan caasimadda Hirshabelle haddii ay la soo gudboonaato xaalad emergency ah, fadlan la soo xiriira rugta booliiska ee kugu dhow si lagu caawiyo.